Dagaalamayaal ka tirsan Daacish ayaa la sheegay inay afduub ku haystaan wiil Soomaaliyeed, iyagoo dalbaday in laga siiyo lacag madax furasho ah si ay u sii daayaan, haddii taasi la waayana ay dili doonaan wiilkaasi. Hooyada dhashay wiilkan u xidhan Daacish oo la hadashay TV-ga Kalsan ayaa ka codsatay ummadda Soomaaliyeed inay garab ku siiyaan sidii wiilkeeda uga soo dayn lahayd kooxda Daacish.
Magacay waa Faadimo Xaaji Ibraahim. Qof dhiban ahay, hooyo Soomaaliyeed oo dhiban ahay. Cunug yar aan dhalay iga tahriibay. Sanadkan bisha koowaad naga tagay. Asoo Suudaan joogna soo wacay, Suudaanaan joogaa, maxaa ka doontay? Maya, waad sii socod, tahriib oo socda, iska sii joog meesha dhaafin aan hooyo, waa ogtahay xaaladan say tahay, waxaan ku sugannahay. Markaas uu yiri haye intuu dhahay. Marka dambena 28 bar markaan warkiisa aan la'saneen aan maanta soo wacanay, dhahay dhulkaan waa haysanaa, saxraa Liibiyaan ku haysanaa, marka fiyaalaan nahay, 7500 madax furashaan u haysanaa ay dhahay. Kadib maxaan dhahay ma haystiin, waa ogtahay xaaladda guriga, waa ogtahay waxaan ku noolnahay, maxaa doontay? Anna hadda waa joogaa wiil, kolley waa tagay. Marka waa orday, meel walba intaa u qayldaamiyey dadkii, qaraabadii, saaxiibadii, meel walba intaa orday, 5500 aan soo helay. Shantii shantii aan dhiibay. Mar alla markaan dhiibay waa kuu sii dayay. Haddana isbuuc kadib markii 2 isbuuc oo kale jooga, haddana intuu soo wacay uu yiri nimankaan la hadal, nimankaan meel sida soo diratay ima soo wacin. Waa wacay. Marka wacay, niman iga qabtay, ninka afkiis ma aqaanin, maxaan dhahay dad af Soomaaliya aqaanin dhiib walaalo, carabiga ku hadlay. Markaas muxuu ugu jawaabay annaka Daacish anaa la dhahaa, cunugaan waa haysnaa, 7 beri gudahood haddii 7000 aa kusoo dhiibaysa lacaga, cunuga waa biraynana ku tasha. Markaasana walaalo muxuu haysanaa dila 5500 kusoo furtay, muslim aan kasoo tuugsaday, 1000 shilin lacag ma haysano, taas naka shuqul kuma lehnu dhahay. Cunugaan haysanaa, furaada furwadsan waa dilayna, tacsi ugu dhig, maxaa soo heshay? Marka ilmahaas wax maashaan, qof kale wuxuu ugu tar malahan, waa wax maashaan ilmaha muxuu Ilaahay qabaan, Ilaahay u maxay waxooda lama la arko darkooda cuni lahayn intooda xamaal meelahaas iskaga keenkeensadaa. Cunugaas hadda igu daran in wax layla qabtaan rabaa hadduu Ilaahay muslimiinta meel kasta ay joogaan. Telefoon lambarka lagu soo xiriiro waa 0615545693.
Dhanka kale, Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee wax haysta inay caawiyaan hooyadan dhibaatada haysata ee wiilkeeda madax furashada ay ka rabaan kooxda Daacish.
Walaalayaal, dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee dal iyo dibad ku nool, waxaan ka codsanaynaa gabadhaas walaasheena oo dhiban oo wiilkeedii inta tahriibay qoladii dadka afduuba jirtay magafayaashu ay qabsadeen, 5500 oo ay carrada ka soo aruursay, ka soo tuugsatay, ku bixiday madax furashadiisii, ee markii la sii daayay haddana ay qabsadeen Daacish ee la yidhi 7000-aa lagaa rabaa. Iyaduna sida ay sheegtay ilmaheedii kale biilkoodii ay weysan tahay. Waxaan codsanaynaa qof kasta oo wax heli kara oo wax la qaban kara inuu la qabto oo u gargaaro. Dad badan ayaa dhiban oo ilmahoodii la haystaa, hase yeeshee aad ayay u xanuun badan tahay dhibaatada ay sheeganayso, waana dareemi kartiin hooyo wiilkeedii uu gacan cadow ku jiro oo la yidhi intaasoo lacagaa laga rabaa inaysan hooyo karin. Marka qofkii wax dhaama oo kaalmay kara, waxay la tahay dad Ilaahay wax siiyaa jira, hal qof oo ka bixi karaa la heli karaa intaas. Marka hooyadaas cabanaysa oo hooyo weyday oo harso weyday, qofkii gargaari kara inuu gargaaro oo uu ka bixiyo haddii Alla guriga lacagta wiilkeeda loo haysto madax furashada. Intaas ayaa codsanaynaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leenahay, ha kadeedi naftaadoo ha kurbayn ehelkaaga, waxba soo kordhin mayside, ka suu joog waddankaaga. Waa haddii Alla ku ron yahay inaad maanta dibad u cararto ee adigii aad cadow u gacan gasho ee waalidkaagii uu kurboodo, wax aad ku soo kordhinayso haba yaraatee ma jirto. Marka dhib iyo dheef waxaad ku qabto, dhulkaagu waa lama huraan, ku dhaqo, ku dhiso, ku dhimo, dhulkaaga inaad joogto ayaa kuu fiican.
Waxaa dhibaatooyin aad u badan la kulma dhalinyarada Soomaaliyeed ee u tahriiba qaybo ka mid ah wadamada Yurub, kuwaasoo mararka qaar la kulma khataro badan oo ay ka mid yihiin in naftooda ay ku waayaan ama la afduubto lana weydiiyo lacag tiro badan, kuwaasoo aysan awoodin qoysaskii ay kasoo tageen, waxaana loo geystaa jirdil xoogan haddii aysan lacagta bixin amaba waa la dilaa. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.